Innagan isu nimi, innaga Waqooyi Bari la baxnay, soo maaha? Haddee halkaasaa Ilaahay usha dhexda nooga qabta, maadaama ay halkaa maraysay 27 sano kadib aan hadda isu nimi oo Waqooyi Bari dhisanay oo magacii bedelay. Dadku waa dadkii, laakiin magacuunbaa bedelmay, soo maaha? Ha, magacaa bedelmay oo weliba dhismihii iyo isu imaatinkii iyo dastuurkii iyo intiiba isku mar la kulmiyey. Dee anu wax kaloo looga noqdo ma garanayo. Puntlandna dee waa laga aag bedeshay. Sow SSC Khaatumo ma ahayn iyo Maakhir? Sow lagama aag bedelanoo Waqooyi Bari lalama bixin? Haddee Puntlandna waa saas oo kale. SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland iyo waa iska magacyo beeleed bay ahaayeen, simbal. Marka waxaynu isugu nimi Waqooyi Bari baynu ku dhammaystiranna. Halkaasay doodu taallaa, cid kale oo ka hadli kartaana ma jirto. Teeda labaad, nimankan dhallinyarada ah ee haddaanba qabiil u celiyo, Maxamed Harti, haddaydan caasiyiin ahayn oo aad waxa weeye xishoonaysaan, isimkiina guud ku daba fayla oo ka xishooda oo uu carabka ku adkeeyey. Aniga maamulkaygii koobaad kaasi ku meelgaadh buu ahaa, axdi qarameedkii la soo dhaafay bay ahayd. Kayga koobaad waa Waqooyi Bari. Haa, sida saxda ah halkaasay bahashu taallaa. Iimaansada, shaydaanka iska naara, yaanbela idin faraqsan, nimcadiinaa jiifoo jaq, halkiinaa fadhiya. Reer Waqooyi Bariga kale dee doodu halkaasay taallaa. Af Soomaaliga barta iyo sida laysugu af Soomaaliyeeyo ama dadka laysaga celiyo. Wixii dambena waxaa nagu metela madaxweynaha BH. Aadan idii salaamaya.
C ragga kale C marka LC na C LC oo C da.
War horta waa idin salaamay wiil Cumar iyo madaxweynaha iyo Cismaan iyo ugaaska iyo Hage iyo Jisamanba. Warba horta Rabadaan mubaarak, maxay tahay bil Rabadaan oo khayraysan baa la galay. Runtiina de bisha waxaa la rabaa in meel kasta laga soomo oo aan keliya gaajo un la isku dilin, in maxay tahay in bal acmaasha khayrkana la badiyo iyo xoogaa bahasha kulule falanqadaana koley dhihi maayo dee daayo u malayn maayo lama wada deyn karo, balwad bayba iska noqotay. Laakiin bal in korka xaadin iyo kaftankii faraha badnaa ee miidiyada lasoo yaro ururiyo bishaa barakaysan oo raggu xaggaa bal loo shaqaysto aakhiro, taa horta waa igula dardaarmayaa. Ta kale aniga horta waiga yaro horreysay wax qolka ka dhacayo beejo hadalka ku socda unbaan dee soo qabsaday. Hartigu de horta waa iska waa hayb, waana reer, waana dhalasho. Dee hartina afkiisa suldaanku waagi hore shirka maxay tahay dee shirgudoonka hartiga suldaanka uu ahaa. Marka suldaan dee afka harti waa ku hadli kartaa. Ka islaantii lacag leyna maxay ahayd lacagta badan haysatayna afkeeda waad ku hadli kartaa. Marka suldaan ha shakiyin weligaa shirgudoonka hartiga. Dee hadda inkastoo aan umalaynayo dhaqankii inuu iska urursamay oo dhaqankii sida siyaasadda Soomaalidu jaawareerka u gashay baa dhaqankuna jaawareer u gasho. Waxaad arkaysaa nin dee awowgii sanad la garanayo oo dhawaayo lagu caano shubayo oo mid hadduu doono 50 sano soo 500 sano soo talinayay uu shirgudoonkii ku haysto. Marka waa siday siyaasaddu u burburtaa dhaqankuna u burburay. Marka labadaba waad ku hadli kartaa, ha ka shakinin. Qolyahan aynu dee tolka nahayna ninba waxbaa u muuqda, innagana waxaa inoo muuqataa 30 sano dee aynu halkaa garow la fadfadhiyo aan wax badanoo inoo dhiiqay jirin, deegaamaduna ku dayacmeen horumar iyo ciidan ahaanba oo deegaamadii bele kala sheegatay baa inoo muuqataa. Qoladanna waxaa u muuqata dee 30kii sano faa'iidooyinkii iyo xaggii dheefta waxay ku heleenoo.
Labadeenu halkaas aynu iska maandhaafsanahay, colaad buuranoo hadda inagu kala maqano aynu isku haysanaa ma jirto. Runtiina dad shacabweynaha ama reer Puntland ama aqoonyahanka reer Puntland ama Maxamed Harti baan idhaahdo, Majeerteena aan hoosba u dhaadhaco Majeerteeni, intaa anuu xogaal ka ahay meelaha waa qaybtu ama aqoonyahanka ama siyaasiyiintu aad bay maxay haytee u taageersan yihiin, maxay haytee, qadiyadda Waqooyi Bari in la xoojiyo. Laakiin qolo ayagu kuwa siyaasadda ka dilaalo oo ka faashleeya ah oo dee faashleyntii siyaasadda un ka eegaya baad moodaa inay dagaal adagoo xira xira a damacda inay gasho. Ayagana waxaanba dhihi lahaa haddayba afka macaanin lahaayeen, laga yaabi lahaa inay dad badani u soo u yara xaggooda u yara liici lahaayeen, laakiin caybay kaga hadhayo inay wax caayaan. Cayduna dee intaan ka aqaano kolle dadka deegaanka inay in macnihi maxaa ahayd nin walba uu giir iska kiciyo mooye, laakiin u malayn maayo cayina cidina. Marka arrimahaas saasay isaga badan yihiin, waana iska soo gabaabsiyo hadda laysku xiiqiyo, laysku soo ilka dhammaysiyo, jilbihii dadku isku mudxo oo dee waxaa ma helaysaan sida wixii oo dhan isku soo yaryaraatay. Maanta xaqiiqdii iyo Muqdishoaba la wada fadhiyaa. Maanta waxaa halkan arkay 2023 oo golaha maaliyad ee qaabeynta dib u qaabeynta Maaliyadda Soomaaliya iyo sida loo qaybsanayo oo la qorsheeyey 2023, shirkii Baydhabo inuu ka dhacay un malaynayaa. Maanta dib loo saxay oo qaabeynta dib loo saxay oo maamul goboleedadii oo ay dhan dib loo saxay, wasiiradii maaliyadoo dhan ay saxeexeen oo Waqooyi Barina ku jirto. Marka insha Allah khayr badan baa la filayaa. Innaga waxaa la rabaa fursadda in laga faa'iideeyo, weliba hadda priority-ga koowaad marka dowladnimada Soomaaliya laga hadlo, talabaad innagaa leh ee reer Waqooyi Bari baa leh. Reer Waqooyi Bari chance bay haystaan runtii. Wax badan waan isleeyahay khilaafyo ama bulshadu xoogaa ama challengegaas yuu keeni, dibudhac yuu keenina, ha laga faa'iideysto. Maanta meel maxaa ahayd Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo Masar iyo Bakistan ay leeyihiin hala xoojiyo, inagoon baa jirna oo wadamadii ugu qanisanaa iyo dee kuwii super powerka hogaaminayay caalamul Islaam ba intii dee kulle caalamul Islaam ugu tugtugta roonay dhankeena u janjeedhaa, waana isku raacsan yihiin in la xoojiyo deegaanka Waqooyi Bari sidii looga faa'iideysan lahaa, iyo waxgaradkuna inay dee arrinkaa inay marna ka liicin, weliba dhalinyartuna hormuud u noqoto oo laga faa'iideysto. Hali maalin bay ceel joogtaaye, haddii siyaasaduna habeenkii bay wareegtaa 360 digrii. Maxay tahay nimankaasoo caawa dhaha waa ka noqonay wixii baaba laga yaaba wax badan oo mashaariici inay hakad galaan. Marka inta kulle nimankaasi geerugaanka taagan yihiin, innaga waa lacagtuna waa iska soo dhacaysaa, horumarka iyo xoojinta iyo maalgashiga iyo dhismaha iyo dhan kasta kaabayaasha dhaqaalahoo laynoo dhiso iyo intaba intaa waa laynoo samaynayaa ayaan ka faa'iidaysano. Marka way salaamaya, hore inoo wada.
Boqor ma joogtaa? Boqorkii muud buu inoogu jiraa. Garaadda ma joogtaa mise ugaasku qaado garad qaado adun halkaas sita.
Horta waan islaamayaa ragga meesha ku jira, maqaawiirta Wiil Cumar, madaxweynaha BH Hage G7 LC, dhammaantiin horta waan islaamayaa, salaamullah. Niyow dee raggu waa maqaawiir oo hadallada iyagaa meesha kusoo koobay, in yar uu banaanuu ka daba ridayaa. Anoo ku hadlayaa afka magaca Dhulbahantay, weliba ugaasnimo, waxaan leeyahay niyow anigu kelimaddaa meesha ku darsanaya waxay tahay dowladdeena Waqooyi Bari waa dowlad nationality ah oo aad iyo aad shanta Soomaaliyeedba ka dhaxaysa, aan cidna laga hortaagnayn, ciddii xanuunsanaysa iyo ciddii fogaanaysa iyo ciddii aan kasii cararaysaba. Waxaan leeyahay dowladdiinu waa iniin furan tahay, waa inagu soo dhaweynaynaa, cidna kama xigno. Isimada iyo sandaradda guud ee dowladda wax ka dhisatayna waa ogyihiin.
Madaxweynaha BH baana inoo sheegay. Waxaan leeyahay yaan lagu kala maqnaan kolley, yaan wax kale aan ku darayaa garan maayo, yaan lagu kala maqnaan. Waan idin salaamayaa.
Ma garad Waaba intaaba weeye. Waana siduu sheegay madaxweynuhu BH. Nimankii aynu tolka ahayna caawa dee wax badan bay odhan jireen, maogtahay, filinkoodii unba caawa lala jiray. Marka dhiyo reerku waa reer tolkien. Ma maqlaysaa, LCO?
Ah, si fiican.
Tol horta sheeka caawa dhacday, adigu qolka waa ka maqlayde. Niman baa halkaa waxay la soo fadhiisteen, ma ogtahay, oo dhaqan u ah afar Warsangeli oo halkan saaran Warsangeli ma mateli karaanoo waxa weeyaan sandaladu de waxa weye sandalad ballaara weeyo. De wadankiibay joogtahay, waxa weye waa Puntland bow. Hadda bow waa Puntland, sandaladu afartan ma matesho.
Haddaba uu suldaanka hadlay.
Hadda bow sultaanka caawa marka iyagiioo meesha fadhiyaa BH yidhi anaaba matelaya buu yidhi. Halkan mid fadhiya buu yidhi oo miskiina oo xiiran buu yidhi BH, moogtahay, oo Maxamed Harti ma mateli kulaha, anaa Maxamed Harti matelaya, afkiisana ku hadlay. Markaasuu intuu soo booday buu wuxuu yidhi see u matelaysaa, anaaba fadhiya, soo anigu Maxamed Harti ma ihi.
Anugu arrinka fajacada ugu noqotay oo aan isweydiiyo mataqaan.
Muscabo soo laabtay, Muscabo kaalay soo laabo.
Arrinka fajaca ugu noqotay, wiil Cumar, oo ilaa hadda aan isweydiiyo waxa weeye. Eeg hadda dee marka laga hadlayo sandagal Maxamed Harti, anugu garan maayo boqor bay Maxamed Harti dee baa ugu sarreeya sidaynu u naqaano. Weli miyaad aragtay meel laleeyahay boqorkii baa isagoo weli baanu ognahay inuu dee xitaa intii waqooyi bari yimi yidhi anigu maamulkaygii koowaad waaba kan. Xataa dhalinyarteena midheedu inoo joogto kule deni adigu ma boqorkii baa idin matelayo xaggaa idin joogo, miyaad aragta?
Ma de inagu maba dhahno soo waxa waxaa dhahno waxa kuma mashquul.
Haa, sankuuba adiga wuxuu ku dhahayaa oday hadda waa oday reer miyiyo bahalkii taagan buu wuxuu ku leeyahay, oday baa halkaa kasoo hadlu saasuu yidhi oo kaasaad ku go-antiin oo kaa anaga yaa nagu xaqsaday, adigiiba boqorkii diidayay ma.
Niyo isaga iyaga boqorkoodu iyo sandaladoodu iyo suldaankoodu wax ma sheega miyaa min ama kuweynaa qiimo badan? Anigu su-aashaasaan isweydiiyaa, maogta.
Waa wataan la de may wax adiga waxaa la rabaa dadkan wax lagu hayo, ma garanaysaa, oo yacni lagu horjoogsadaa la rabaa, moogta. Marka marba waa in meel laga soo galaayo la dhahaa adigu dee waa iska qaylinasaayo si loo narrativekii xaqiiqda ahaa baa la doonayaa in inta la baabi'iyo narrative kale oo aan dhab ahayn la abuuro. Marka waa arrin haa oo beena, waa waxaan aad ula yaabo, moogta.
Oo been ah.
Waxaa lagu dhahayaa dee xataa garaadka lala yaacayaad arkaysaa, garaad baa garaadkii haa Garaadkii baa saaye.
Garaadkii ma kasoo qaybgelin baa lagu leeyahay.
Hadda Boqor Burhaano boqorkii u malayn maayo weligiiba inuu xitaa xalfad Puntland waaba diidaaba, waa is hayaanba nimanka meesha jooga, waayo shirgudoonka anaa le Haa, shirgudoonka anaa le buu taagan yahay, iyaguna waxay taagan yihiin shirgudoonka malihide.
Weligiiba ma tegin.
Macni dee waad ogtahay oo khilaafku isaga iyo maxaa tee islaamkan Ciise Maxamuudka isaan maxaa Suldaan Garaasa mooye.
Garaasa. Garaasa, Suldaan Garaasa.
May ka kale ma ka kale.
Kale Ise Maxamuud ha.
Haa, ninkaa isaga shirgudoonka isku Haa, suldaanka isagii waxaa isku haya, moogtahay, iyo shirgudoonka qudhiisu odaygii Bashiir ee maalintii dhowtid wadarkiisayey markii xalfadda laga kacay layidhi xalfadda hala soo xidho xalfadda Leelkasaha.
Shacbi.
De watuu hadlaya yidhi anigu watii intuu yidhi isagaa soo xidhaya, haddana la wareejiyo layidhi maya, boqorkaa soo xidhayo, markaasaa boqorkii soo kacay, moogta. Anigii Leelkase buu yidhi mar kalaanu arrinkaa ka wada xisaabtan. Ma daawan kilibka?
Ma daawaniyo, si xun bay isu hayaane.
Walaahi ubilaahi otolaahi de BH wuu ogyahay. BH madasha markuu ka lahaa Bashiir Suumaad og inuu lahaa aniga qolada Leelkase markalaanu ka wada xisaabtamana arrinkaa.
Haa.
Dee moogtahay inta loo soo kiciyo layidhi kooxdii Danay baa waxay waday arrin a moogtahay waxaa soo xidhaya caleemasaarka ninka la dhaho Suldaan Bashiir miyaa la dhahaa?
Islaam Bashiir.
Islaam Bashiir, haa, Islaam Bashiir baa soo xidhaya. Marka markii lagu dhawaaqo layidhi Islaam Bashiir baa soo xidhaya baa leelkasii dee fahmeen moogtahay oo dheheen. Markaas intii kii yaraa u tagan buu ku dheheen, no, boqorkii baa jooga, boqorkaa soo xidhaya. Markaasuu dee awood boqor isticmaalo dee mikrofoonka ayagoo saa isu dhinac taagan inanka xidhiidhyahabaa u dhexeeya labada nin. Buya annaga iyo qolada leelka saaranka meesha ka dhacay waa ka wada xisaabtama.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.